Waxaan ku jirnaa wadamada ugu hooseeya yoolkii la rabay inay ka gaaraan ayaanu ku jirnaa. Xuskan maanta aan xusayno maalinta yoolka caafimaadka loo dhan yahay waxay kusoo aadeysaa xilli health sectorka Soomaaliya guulo badanna uu gaaray, challenges badanna ay jiraan. Xilligan hadda aan joogno, dalka wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo ka dhalatay fatahaadii El Nino ka dhalatay, iyadoo kumanaan ay bara kaceen, faafitaanka diarrhea iyo cholera iyo vector borne diseaseskana ay halis ugu jiraan. Mas-uuliyaddeena koowaadna ay tahay, haddii aanay dowladda iyo donorska, deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeennaba, in aan ka jawaabno si deg deg ah xaaladda emergencyga dalka ka jirto. Soomaaliya guulo badan ay ka gaartay xagga yoolka caafimaadka loo dhan yahay, inkastoo targetka uu hooseeyo oo meeshii la rabay 100 meesha lagu qiimeynaya 27 aan ka maraynay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda hadda aan bilownay inaan hirgelinno, oo ay ugu horeyso damal caafimaad, in uu sababi doono yoolka gaaritaankiisa inuu wax badan soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaha yidhahdo. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xuquuqda asaasiga ah ee ay caafimaadka u leeyihiin ay u heli lahaayeen, ayagoo culays dhaqaale badanna aan la kulmin. Universal health coverage-ka waxa waaye dadka waxaa laga yaabaa hadda dhaqaalaha ugu badan ee caafimaadka lagu bixiyo waxa uu ka baxaa jeebka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu ka baxaa. Waxaa dhici karta dadka qaar in ay ku faqiiraan, guryahoodii ay u gadaan, hantidoodii ay u xaraashaan si ay isu daaweeyaan. Caafimaadka waa xaq asaasi ah oo qof walba uu leeyahay oo la rabo qofka inuu helo asigoo culayskaas aan la kulmin, hantidiisiina aan u faqiirin oo culaysyo kale aan la kulmin. Waxaa insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa sanadaha soo socdo in aan yoolkii loogu talagalay, dagaallo sokeeye iyo maaragtay ragaadiyey dalka darteed, waxaan ku jirnaa wadamada ugu hooseeya, yoolkii la rabay inay ka gaaraan ayaanu ku jirnaa. Laakiin deganaanshaha dalkeenna oo hadda soo hagaagaya iyo xaaladiisa dhaqaale soo hagaagayso, iyadoo nagala qaaday cunaqabateyntii hubka, nagala qaaday, nagala cafiyey deyntii, wax badan aan ku biirnay bulshadii Bariga Africa aan ku biirnay, dalkii wax badan ayaa usoo hagaagay, deganaansho siyaasadeed uu sii galaya, khawaarijtiina dalka laga xoreeyey in badan oo ka mid a, inta kalena laga xoreynaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan meel fiican kasoo gaari doono universal health coverage ayaan rajaynaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.